Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Eritrea iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa waxa ay riday hub culus oo lagu tilmaamay inuu yahay hub casri ah oo lagu tijaabinayay habka uu dhacaya iyo weliba qaabka uu wax u duqeeyo, taasi oo ay dhoolatus military ay ku sameynaysay dowladda Eritrea. Waxayna soo bandhigtay mar aan sidaasi usii fogeyn ama waxaaba la dhihi karaaba saacado kooban ayaaba kasoo wareegatay qorshaha ay hubkaa ku tijaabinaysay dowladda dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa laba wiil ayaa midna lagu dhaawacay midna lagu dilay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wax maxaa ka jira ambaba waynu ku qada dhigi doonaa xogta ah in la rarayo taalada Sayid Cabdille Xasan, Allaha u naxariiste, waa halgamaagii Soomaaliyeed ee Ingiriiska 21-ka sano kula dagaalamaya dalka Soomaaliya. Laftigeedu xogta kasoo kordhay iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida qaabka ay u qaabaynayso ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Mucaaradka dalka Soomaaliya oo shiray habeenkii xalay ahaa hoostana ka xariiqay in gebi ahaanba ay kulmi karaan dowladda iyo ayagaba. Dhanka kalena waxyaaba ay tilmaameen in ama ay suuragal tahay inay dowladdu ka biyo diido qodobo ah soo bandhigay. Waad ku maqli doontaan barnaamijkeena ayaana daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed sida Somaliland iyo guud ahaanba aan idhaahday Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo stuudiyo haatan igula sugan, balse daawadayaal waxaynu ku horeynaynaa hadduu Rabbi idmo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Ee soo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waa dhawahay saaxiib.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey, inkastoo weli madaxweynihii uu ka maqan yahay oo Uu laabtay miya?
Madaxweynuhu soo laabtay. Waxa uu soo laabtay, soo galay.
Odaygii ahaa maryahan oo idilba dee waad ogeyd oo Kenya iyo Gaarisa iyo wuxuu udhexeeyeyba meesha la yidhaahdo
Nairobi.
Nairobi buu udhexeeyey. Marka magaalada Jijiga ammaan darraa kusoo kordhay baa la yidhi, maxay tahay ammaan darradaas?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Farogodow. Ee magaalada Jigjiga ee waayadii ugu dambeysayba ama bilihii ugu dambeeyeyba ammaankeedu waa uu xumaa oo dee dad baa si isdaba jooga loo dilayay. Hay-adaha amnigu howlgallay fulinayeen, ciidanka booliska deegaanka Soomaalida awood dheeraada la siiyey oo tii hore ka bedelan, oo inay nimanka Jena Groupka loo yaqaano ay dili karaan oo meesha ay ku qabtaan ay xabad nool u adeegsan karaan, inay xabsiga iyo maaragtay cadaaladda ay horkeeni karaan. Amaro badan bay haysteen, lakiin waxaad moodaa amaradii Liyu Booliska iyo booliskaba la siiyey iyo hay-adaha amniga guud ahaan deegaanka Soomaalida la siiyey inuun waxba ka bedelin amni xumadii jirtay ee markii horeba keentay inay ciidamada si deg dega loo fadhiisiiyo oo ciidanka awaamiir cusub ee laga siiya barnaamijka Jena Groupka iyo amni la-aanta ama xooga hubaysan ee la garanayn ee magaalada ka qaraabanaya inuu waxba iska bedelin baad moodaa. Habeennimadii xalay waxaa la weeraray nin la dhaho Jannaale Cabdi Maxamed oo rajigjigooda, nin tiktoker caan aha kana tirsan booliska deegaanka Soomaalida, booliska deegaanka ku tirsan yahay ninku.
Muxuu yarka ah?
Cunuga yarka.
Ma kan la dhaawacay mise kala dilay?
Kala dhaawacay.
Ko.
Boolis deegaan ku tirsan yahay.
Oo waaba nin baalimushaar boolis ka tirsan.
Ha, boolisku mushaar ka qaata, waa nin mushaar.
Haye.
Waa nin tiktoker labadaba oo ciidamada wuu raacaa asagoo uniform qabaa, meelaha baanbayda waa uu tagaa, xafladaha waa uu ka qayb galaa, ee maaragtay ciidamada maaweelooyin buu u sameeyaa.
Haye. Haye. Haye.
Asagii baaba la dhaawacay, isagaa la weerarayba.
Yaa weeraray marka?
Waxaa weeraray niman hubaysan baa weeraray.
Haye.
Nimanka hubaysan ninkaas si xun bay u jir dileen.
Haye.
Tay isu qabteen ba isagoo meyd noolahay waddada kusoo tuureen xataa.
Haye.
Tay si xun usoo jireen.
Haye.
Isagoo waddada yaala dad baa ka qaado isbitaal geey.
Haye.
Isagoo si xun u jir dilan La qaado isbitaal la geeyey.
Haye.
Marka waxay ku caddaynaysaa ammaanka Jigjiga in uu yahay mid aan kow joogin xaaladiisu.
Kan kale la dilayna muxuu?
Kan kalena wuxuu ahaa nin asna sida lagu sheegay reedaroor buu ahaa. Asna asaga waxaa dilay ciidanka deegaanka Soomaalida dilay.
Laakiin dawladdu go'aan bay soo saartay ah in China groupkan madaxa laga wada toogto.
Madaxa laga toogto.
Haye, marka ninkan la dilay ma China groupku ka tirsanaa mise nin shacab oo caadi u ahaa?
Ninkan kale xogtiisa horta inuu dhintay waa naloo xaqiijiyey, nin dhalinyara buu ahaa, reer Jigjiga ah.
Haye.
Laakiin inuu shaqada uu ku jiray waqtigaas ciidanku ay dilayeen, hay'adaha amnigu gadaal baan ka faahfaahinaynaa bay dheheen.
Haye.
Laakiin ninka gacanta wuxuu ku dhintay ciidanka deegaanka Soomaalida ayuu ku dhintay.
Haye. Haye.
Ninkan gaari buu saaraa baa la yidhi, gaadhiga kala soo degeen mataageed hore waxaa jiray ninka la bartilmaamaysan inuu dembiye hore galay baa jirtay. Xogtiisa weli ma hayno, laakiin xogta waxaa la sheegay inuu ninkan gacanta boolisku ku baxay kolley. Soo gaadhigii saaran bay gaadhiga ay ugu soo galeen, gaadhigay kala degeen, halkaa wadada dhexdeeda ayagoo taagan bay shan ku dhufteen baa la yidhi, mayna ka hadlininba.
Marka waa dil ula kac u ahaa.
Waa dil ula ka caaliyay si xogtana loogu sheegay.
Kolley waxay u badan tahay ninkan inuu dembiye hore soo galay, dembiye hore inuu soo galay, nin la raadinayo inuu ahaa, inuu jeeno groupka waaweyn ee dilka ku xukuman inuu ahaana waa laga yaabaa oo suurtagal waaye.
Saas.
Ninkani deegaana Daroori dhankaasu ka yimid, reer Jigjigana wuu ahaa. Dhalinyarada Jigjiga hadda baryahan dambe aad u qasaysa ama magaalada Jigjiga aad joogay buu ahaa, muddo dheer baa Jigjiga ku noolaa. Marka waxay u badan tahay un ciidanku iskama dilin in ninku bartilmaameed ahaa ayay u badan tahay.
In bartilmaameed ah. Waayahay, barnaamijka waanu gogoosanaynaa. Dowladda Eritrea hub casri ah ayay waxay ku samaysay dibrid oo dhoolatus militarina way kusoo bandhigtay oo la tilmaamayo hubkan inuu yahay hub casri ah, inkastoo laleeyahay hub kalaa la socday oo maxaan ku dhahay bay ku sameeyay. Dowladda Eritrea sideeda hubkeeda iyo qorsheeda way qarsataa, waa wax walba u qarsoon. Marka hubkaasi muxuu ahaa iyo dhoolatuska military ay soo bandhigtay ciidankan aadka u tirada badan?
Eedyo Faragodow ee Eritrea si aad ogsoon tahay waa dowlad military, waa dowladdu saad sheegtayba dee xogteedu aad bay u qarsoon tahay, laakiin xogta Eritrea marmar baa maruu dameer qaaq yiri yaa la helaa. Eritrea si aad ogsoon tahay maalmahan waxay ku jirtay maalmaha xorriyadda loo yaqaano oo laga xuseeyay dalkaasi oo kasoo wareegtay 34 sane kasoo wareegtay. Haddana iyadoo 34 sane kasoo wareegtay, Eritrea waxay kusoo aaday waqti ay isu diyaarinayso dagaal ay la galaysay dalka Etoobiya, oo dalka Etoobiya huburuursi badan uu ka jiro oo loo huburuursanayo Eritrea si laiskaga celin lahaa, Itoobiyana ay isu diyaarinayso. Marka Eritrea hub bay tijaabisay. Hubkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay hub casri ah. Tijaabada loo sameynaya waxaa hubkaasi maadaama hub markii lasoo gato in la barwareeyo loo baahan yahay, sababta hubka sida uu u dhacayo, nooc kasta hubka uu badan yahay, noocyadiisa kala duwan, waa in qayb kasta wax laga tijaabiyo, sida uu u dhacayo, meesha uu gaadhayo, bartilmaameedka loogu talagalay siduu ah ma u fulinayaa, waa in wax laga teesgareeyo. Hub bay teesgareeyeen. Hubkaasi hub madaafiicu aad u culus baa militarigana arrintaas sameeyey. Warbaahinta maaragtay gaarka loo leeyahay Eritrea ayaa sheegtay, inkastoo muuqaalo la baahiyey aan badnayn, haddana waxaa lagu sheegay inuu hub casri ah yahay oo Eritrea ay ku tijaabinaysay, nooca uu dhacayo ay fiirinaysay. Marka waxay ku muuqanaysaa inay Eritrea Etoobiya labada dhinacba, Itoobiyana tijaabada maalin kasta iyadoo bay samaysaaba, maalin kasta Etoobiya hub bay soo dejisaa. Hadda hubbaa maalin kasta dega Etoobiya, Eritreana inta qarsoon baa badane, ayadana dee ka hadday tijaabisay. Marka anu waxaan ka baqayaaba Geeska Africa Geeska Africa dad baa waxay leeyihiin dagaal dhex mara Eritrea Etoobiya labadooda bes ku ekaan doonaa, labadooda bes ayuu ku ekaan doonaa oo dagaal ma noqon doono qaaradda Africa saameeya.
Inuu isla helo.
Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Africa iska daa, qaaradda Africa dhan uu saameyn doono, sababtoo tahay adduunyadu adduunyadii hore maaha, dunidu dunidii horena maaha. Dunidan maanta waa duni casri ah, waa duni aad helayso adiga oo maaragtay aan dagaalamin, dad hub ku siiya aad ku dagaalanto, haddana hubkaasi uu yahay hub khatartiisa wato oo wax gumaadaya uu yahay. Hub maanta waxaa la isticmaalayaa u kala gooshaya hubkii awal hore joogay qaaradaha Yurub iyo laga helayay iyo America iyo
Haddaynan nuclear iyo lalahayn way isu isticmaalahayaan.
Ha.
Ha isbaabi'iyeen oo weliba
Maya, hub hadda waxaa soo baxay baryahan. Awal hore hubka culus ee qaaradaha u kala goosha ama laga yaabo ka gobol ka gobol inuu gaadho, oo haddana lambar baa lagu qorayaa hubka meesha ku dhacayo. Lambarka hubkan ninka ridaya meel madow buu iska dhex fadhiyaa, gurigan oo kale uu iska dhex fadhiyaa. Hubka uu ridaya goobta uu ku dhacayo way u qoran tahay.
Computerku kala socdaa.
Haa, inta kilomitr yahay, halka ay meesha ku taallo. Hubkan ilaahu muu soo jira jirayo gobollada dhan kusoo wareego, laakiin barti loogu talagalay ee magaceeda uu ku qoraa ee inta kilomitr isgoyskii u jirtay yuu ku dhacayaa. Hubkaas waagii hore America iyo inta badan waxaa laga isticmaali jiray iyo qaaradda Yurub, Asiana qaybo mida laga isticmaali jiray. Hubkii asaga maanta waxaa loo soo dhoofiyey qaaradda Africa yaa loo soo dhoofiyey. Maanta Eritrea waxay awoodaa hub Casmara ka dhacay inuu ku habsado Addis Ababa ka war. Awrar Etoobiya Eritrea dagaalamaya waanu soo joognay. Wixii lagu dagaalamaya waxaa ahna BM iyo AK-47 iyo dhashiiki iyo waxaasa lagu dagaalami jiray, oo laga yaabo ka ugu badan inuu gaadho 1 kilomitr inuu gaadho laga yaabo, ama 2 kilomitr ba inuu gaadho, oo rag gacmaha isula tegi karun wax yar dhaamay. Maanta Eritrea badda casgantaalka ay kasoo rido Addis Ababa maxay tahay?
Addis Ababa duqeyn.
Addis Ababa waa laga qixi. Dabaqyadan dhaadheer la dhisayo dukumdaakum waxaad maqli doontaa wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayay ku habsatay madaafiic yaad maqli doontaa. Awr hore Etoobiya baadha ma ka dagaalamaysa, xadkay ka dagaalantay, kilomitr bay gudaha Eritrea u gashay, Eritrea soo gashaad maqlaysa. Maanta waxaad maqli doontaa Eritrea inta laga qaxay oo xuduudka Suudaan loo gudbay, gobollada loo kala baahay, lagu leeyahay Etoobiya yaa gantaal kasoo ridaad maqli doontaa garab cas oo Jigjiga ah. Etoobiya intay hub halkaa geysay, sababtoo Eritrea inay ogaataa la rabaa gantaalka meesha uga yimid iyo xerada kusoo duulay.
Waayahay.
Halkaa lafteeda iyo Eritrea duqeynaysaa.
Waayahay, qoladaas ha isu dhiil qaadeen baan leenahay. Hadalka oo dhammaystiran barnaamijkeenii horena waanu ku sheegnay labada qole ha isu dhiil qaadeenoo. Adeer Ma adeer, karmahan Etoobiya lasu keenay Ha laga takhaluso baashan oromismka ah ee dadka kharibtay, ee Soomaali kharibtay, ee Jabuuti kharibtay, ee Eritrea kharibtay, ee meel walba kharibtay, ee isla waalatay.
Waanu saxbayna waanu Hay. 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 Ha.
Adeer bahashu Ha.
Isla gubataad leedahay. Ha.
Waayahay, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba wuxuu ku sugnaa oo joogay dalka Kenya, ilaa Gaarisuu tagay, meelo badan buu tegay, haddana dib ugu noqday. Waxaa laga hadlahayaa taaladii Sayid Cabdulla Xasan ayaa laga hadlayaa, isagana qoraal buu soo dhigay.
Ha.
Maxay ka dhigantahay arrimahaas?
Niyo horta taalada Sayidka waa la hadal hayay, oo taalada Sayidka horta maa markii ugu horreysay hadda way soo shacbacday, madaxweynuhu ka maqraati kacay in la qaadayo. Laakiin taalada Sayidka ilaa 2024-tii ilaa 2023 waa la hadal hayay. Xogtu waxay leedahay taalada Sayidka in la qaado oo meeshan ay hadda ku taalla meel ka in la gaadho, curinteeda waxaa iska lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida xogta nologu sheegay. Sababtoo 2023-dii mar ay ahayd warbaahinta deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah baahiyey in la doonayo taalada meeshan in laga bedelo. Intaa way soo jiitamaysa ilaa 2024-tii ilaa 2025-tii, oo maanta bishii shanaad la marayo, bishii shanaad ay gabagabato ay marayso 27 ay marayso. Taaladan way soo jiitamaysa. Horey waxaa la leeyahay waxaa difaaci jiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Horey waxaa usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xisbiga dhexdiisa laga soo jeediyey oo la yiri waddooyinka la qurxinayaa Itoobiya, master plan cusub baa la gelinayaa. Waad aragtay hadda Jigjiga guryihii dhanaa waa la baabiyey, dabaqyo dhan baa cagta cagaftii la garay. Waxaa la yidhi jidad waaweyn inuu harweeye ah oo maaragtay ay ugaraan saddex jid oo baabuurta isdaba marayaan oo waaweyn, kuwa casriga ah oo wadamada hormaray ayaa laga dhisaya jidadka Itoobiya. 16 magaalo ayaa nasiib u yeeshay in waddooyinka laga dhiso. Deegaanka Soomaalida Jigjiga basaa kusoo baxday. Oromiya meesha ay leedahay toddoba magaalo, horumarinta noocaasa dhaqaaleynta anaga loo qabtay, deegaanka Soomaalida Jigjiga bas la maro yaa qorituurkii ku guulaysataa lagu leeyahay. Waa cadaalad darro. Oromiya waxaa lagu leeyahay lix magaalo, Axmaaro shan, Benishangul intaas waa la qaybsaday, dhifay dhifay waa loo qaybsaday. Weeraan dowlad goboleed kasta toddoba magaalo la hormarinaya oo laleeyahay wadooyin waaweyn oo jawi hoose iyo jawi dhaxa ayaa la dhisaya, oo wadooyinka casriga la dhisaya. Jigjigana deegaanka Soomaaliya Jigjiga bas oo lasku haysto oo mustaqbalka ismaamul gaar ay noqon ciday raaci doontaa. Laakiin biidnillahi kariim Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay riyada Itoobiyaanka ayna hirgeli doonin, oo dee ayagaaba hadda iskugu filan dhibaato, ayagaa is cunaya, haddana waa kala isku hurursanayo oo sida wax ku socdo ay u muuqato mid aan soo noqon doonin, oon rajaynayna inay dib noogu soo noqon doonin oo sidaa magaceedu ku tegi doono ee barnaamijka dejisay. Marka waxaa la leeyahay jidadkan waaweyn ee hadda taalada Sayidka ku aadan waddooyinka haleynayaan baa la leeyahay, waddooyinka ay haleynayaan. Marka waa inay taalada Sayidka la qaado, meel kale la geeya la leeyahay.
Xaggee la geenayaa marka?
Marka maayarka sida uu hadlay iyo sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida u kala duwan yihiin. Madaxweynuhu muuna meel magac dhabin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay taalada halka ay hadda ku sugan tahay in ay dadku baahi weyn u qabaan inay taalada arkaan, sawirro ku galaan, daawadaan, looga sheekeeyo Sayidku wuxuu ahaan jiray, sawirkan waxa uu yahay in laga sheekeeyo waxa uu yahay. Dad badan aan garanaynin baa jira buu yidhi. Dad badan dadka way garanayaan inta dee Soomaalinimada iyo ama dadka taariikhda wax ka yaqaana inuu Sayid Cabdulle Xasan halgamaa ahaa, Ilaahay u naxariiste, ummaddan Soomaaliyeed inuu qofka ugu taariikh weyn ama ugu maaragtay hadda taariikhaha Soomaalida lagu xusuusto, dadka ninka lambar one-ka ka jira ugu magac weyn ama caasimadda Soomaaliyaba taalada weyn ee artay ka taagan uu asaga yahay, dadku way garan. Laakiin dad yar oo dadka jiilkii dambe ah in loo sharaxo Sayidku wuxuu ahaan jiray. Nin hadda maalin hore waxaan arkayay, wuxuu kasoo jeedaa degmada Raaso wuxuu kasoo jeedaa. Sayidka wuxuu leeyahay halgamaa ma ahayn, nin ahludiin ah buu ahaa, nin fikradda wata, fikrad xisbi oo sida ururada argagixisada kale ku tilmaamaya.
Inaga daa wadaadkaas.
Ha.
Waa iska waa qof dembi maluqan, qof hadduu dembi maluqan yahay waxba lagama hadlo.
Ha. Ha.
Hay.
Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi taalada waa la qaadi, meel qurux badan oo hadda meesha ay joogto ka qurux badan ayaa la geyn buu yidhi. Meel waxaa la geyn doonaa buu yidhi bulsho badan ay iskugu timaado oo la dhihi doono waryaa aan iskugu nimaano meeshii Sayidka, halkaasaan ka qaxweynaya hebele igumow. Hadda wuxuu yidhi cidi kuma qaxweyso, meel yar bay saaran tahay, gaadiid baa wada qulqulaya, boolisku xataa haddaad istaagto way ku caydhinayaan buu yidhi, oo saa inta laamiga aad soo geyso aad saa usoo fusho boolisku way kugu qaylayaan, waryaa meesha dhaaf ay ku dhahayaan. Hal qof baa laga yaaba intuu agtiisa sawir isku qaado haddana waddada orta ku gooyin. Laakiin meel waxaan rabnaa yidhi bulshada isku ballansato, inta isku ballansato odayaashu iskugu yimaadaan oo buwaagta Sayidka lasoo qaado oo gobayadii laga shido, rag khuburo ahoo taariikhda Sayidka garanay ay yimaadaan inay ku sheekeeyaan oo dadka ay u sharaxaan. Oo casarkii oo kale dadkan deegaanka waa wada shaqa la'aan buu yidhi madaxweynuhu. Intooda badan 95% deegaanka waa shaqa la'aan, dadku maqaaxya iska fadhiyaan iska bunaynayaan. In la dhaho warkaalaha sheekooyinka soo dhegeysane Sheekooyinka halkaas ka jira ee lagu qabanayo.
Marka aad buu noogu falsafeeyey, laakiin waa la rarayaa taalada.
Ha ha.
Ee maayarkuna muxuu sheegay marka?
Marka madaxweynuhu saasuu dhigay.
Haye.
Maayarku waxaad moodaa cunug yaroo iska fudud oo caatifadaysan ee qabyaaladna aan ka madhnayn, oo barnaamijkan dee wuu ogaa idina dowladdu sida nin dowlad u shaqeeya markuu wax sheegaya barnaamij dowladda ku salaysan xog u ogyayaa jirta oo kulli waxbuu ku ogaa. Maayarku wuxuu yidhi taalada Sayidka waa la qaadi, wax macnaa inoogu fadhidana mala yidhi.
Haye.
Marka waxaa inii sheegayaa taalada Sayidka markaa madaxweynuhu intuuna hadlin ka hor bay ahayd inuu barnaamij jiran wuu ogaa. Marka wuxuu yidhi taalada Sayidka waa la qaadayaa, isagoo si barnaamij TikTok buu ka hadlayay ninku. Cunug yaroo iska macno lahayn waay. Dadku aad bay habeenka uga falceliyeen, si xun bay u karbaasheen dadku.
Cunug adigu waa cunug yaroo rejijigo iska cuqdadaysan wey.
Ha, cunug yaroo Jigjigaa waayo, Jigjiga ku barbaaray.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi taalada waa la qaadayaa, hoolka Sayidkaa la geenayaa, hoolka ninka ugu imanaya dhaantaa ku tuntaan buu yidhi, kuwii dhaantada tuman jiray hoolka loo dhex dhigaya taalada lafteeda dhaantaa ku tuntaan buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka kaasi wuxuu sheegay in hoolka Sayidka la geenaya laftiisa, dadkuna ay halkaa ugu tegi doonaan qaybta hoolkana mar hadda kadib inay meesha hoolka cidda rabto inay hoolka Sayidka ugu tegi doonto, gudaha hoolkan laga dhisayo. Laakiin madaxweynuhu gudaha hoolka muu dhihin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel dadka kulmisa oy dadku u yimaadaan oo laysku ballansado oo la dhahay buu yidhi war halkii igu imow inay
Maya, horta garo allay taqaanaaye, haddii dowlad deegaanka Soomaalidu meel qurux badan intii loo sameeyo la geeyo meesha, waaba laami oo waxa weeye haddii bay kuusama ogol yahay taaladu wayba barowday ee halkaas la geeyo oo beer meel beera loo sameeyo oo goobo dadku ku qaxweeyaan loo sameeyo oo maktabad loo sameeyo, sayidka maktabad weyn oo magaranaysa haddii eebbahay kuusama ogol yahay taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa iyo halgamadiisii lagaga sheekaynayo oo toddobaadkiiba mar magaranaysa halkaas lagu xuso taariikhdiisa lagaga sheekeeyo.
ha
Waa barnaamij fiican oo qorshe fiican weeye. Meeshan ay Amxaaradu leeyihiin markay isku ballansanayaan farasuu yadnaji inay Amxaaradu ay leeyihiin waxaan joogaa farasuugan taaganahay bay kuleeyahayba meesha farasuuga ay leeyihiin sayid ma yaqaana balaayada afka gududane ay leeyihiin.
Faras bay u arkaan. Ha, Sayidki mo hay hay
Waxa weeye waa laga fiican yahay haddii laakiin meel loo sameeyo qurux badan oo sawirada lagu galo oo loo dalxiis tago, waa very important weeye oo aada u fiican.
hay hay
Taalada horta markii la dhisayay way khaldeen oo sida sawirka loo sameeyey horta way khaldeen. Oo dowladdii horaa samaysay oo nimankii loo diray baa lacagtii musuqay, lacag badan buu Cabdi Iley ku bixiyey.
waan gartay. Ha, dhowr milyan ba bilyan bay ku dhaweyd baa la yidhi.
May, lacag badan buu Cabdi Iley ku bixiyey.
Lacag badan baa lagu soo gadaa la yidhi.
Kuwii loo diray Soomaali musuq dayn mahayaane yaa musuqay bahashii. Markii Dubai la tegay, Dubai baa lagu farsameeyey.
Hay.
Soomaaliya mid baa ka taagan, midda Soomaaliya ka taagan ninkii ahaa Farmaajo daba taagnaa xilligiisii, xilligii Farmaajo la dhisay taalooyinka magaciisii hadda yaalla yaa dib loo dayactiro, dib loo waxeeyey, Dubai baa lagu soo waxeeyey.
Waan gartay. Hay. Waqti Farmaajo la dhisay. Hay. Dib loo dayactiray. Hay.
Lama musuqiinay qolo dad aan ehlu musuq ahayn oo quman baa sameeyey oo taalada hadda aniga Muqdisho waan tegay, waa taaladii qumanayd weeye oo maarka samayso aad u qurux badan weeye.
Hay. Waan gartay.
Midda laakiin biyo dahab dahabaa saa loo mariyey oo waxa weeyaan nimankii maaragtay soo waxeeyey yaa musuqay lacagtii.
Hay. Waxbayna waxba kuwaan waxba aqoonin bayaan.
Maya, aqoonta dee adigu waxay ku xidhan tahay lacagtaada ku xidhan tahay, lacagtii bay musuqeen, iligtay mariyeen lacagtii.
Ha. Hay.
Marka si doonta ma ahaatee waxbay malmaluuqeenba, malmaluuqoodaas waaba wayba roonaayeen hadday wax soo malmaluuqeen.
Haddee waxuuna garteen.
Wayba roonaayeen.
Hay.
Intaasi waa intaas.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay sideedaba ar baan kuu sheegaya. Maalin dhowta waxaan Facebooka ku arkay Soomaalidu horta sideedaba markii falsafadii waxa laga sheekeynaya waxaa la yidhahdaa suurada Ilaahay kuu sameeyey adiga, Ilaahay muuqaalka kuu sameeyey, qabiilka aad ka dhalatay adigu maada dooranin, waxaa dooratay maaha.
Hay. Hay. Hay.
Ama laangaab ahow, ama laandheere ahow, ama qurux badnow, ama foolxumow, ama dheerow, ma ada dooranin.
Malandheeraha. Hay. Waan gartay.
Bay-ada iyo deegaankood ku nooshahayna Ilaahay baa kuu qadaro, sida khayr bay kuu tahay.
Waan gartay.
Oo waxaa la yidhaahdaa marka juqraafiga waxaa la baranaya, waxaa la yidhaahdaa dad walba cimilada iyo deegaanka uu ku nool yahay bay awooddoodii la siiyey.
Hay.
Hadda China waxaad arkaysaa dhulal, maxaan ku dhahay, buura dheer dheer oo naaga uurla ay marayaan. Hadda adigaa dhalinyaro ahaadaan mari karin hadda balwow.
Hay.
Marka Ilaahay markuu qof uu sameynayay bini aadamka, qolo walba deegaanka uu ku sameeyey iyo awoodahoodii iyo khibradoodii iyo wixigoodii baa la siiyey.
La siiyey.
Haa, adiga marka ma dooran kartid deegaankaad ku nooshahay, midabkaada ma dooran kartid.
Hay. Waa uun Ilaahay dee.
Soo waxaad garatay maaha, qabiilkaaga iyo waxaad ka dhalatayna ma dooran kartid.
Hay. Waan gartay.
Soomaalidiina waxaa laga soo taagay waxaa la yidhahdaa qabyaalad baa laga soo taagay, qabyaalad ayaa laga soo taagay.
Hay. Yaa laga soo tagay. Hay. Waan gartay.
Beri baa anagoo Addisaba joog, waxaan u malaynayaa ma dhaweynba, waa hore ahayd, anagoo Addisaba joognaa Yaa nin reer Soomaali ah, waa nin weyn oo da' ah oo 70-ka madaxa geliyey,
Hay. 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 Hay.
ayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay yaa sayidka wax ka sheegay.
Sayidku wax ka sheegay.
Sayidka wax ka sheegay.
Hay.
Waxaan ku nidhi horta bal intaad sayidka wax ka sheegin, adigu horta yaa tahay?
Hay.
Qabiilkiisibuu ka warwareegay.
Hay.
War haddii horta sayidku nin Ogaadeen ahoo Absamo ahoo Kuumado ahoo haddana Daarood ahoo lafta geelo badhu ahaaye, adaase waxa weeyaan ehlumeytaadkaas khayrka badnaa ee gaalada maxaa furkoodii ugu shubay adaa fantaye, adigu yaa tahay?
Hay. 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 Laadaan kuwaana salkaaga aan kuwaana meesha ka jeeday.
Wuu meermeeray.
Hay.
War xabsigaan ku dhigaynaa baan ku nidhi.
Hay. Haddaad is caddayn weydo.
Hadaas caddayn weydo.
Hay.
Qolo waxaa nala socotay marka laba ciidanaa nala socotay aniga.
Hay.
Wallahi xabsigaad ku uri baan ku uri.
Waan gartay.
Nijaas ilka qalqalloocan baa tahaye, yaa tahay adigu?
Waan gartay. Hay.
Ma caaya hayo oo dee qabiilka hayo ummaddu hadda ka dhashay ma caaya hayo, laakiin waa anigu ma garanaynin ba dee wax Soomaalida hadda haddaan u sheegno maba garanayaan kala badhba.
Hay. Qabiilkii baad garan weyday.
Qabiilkaan garan weyne.
Qabiilku sheegtaad garan weyday.
Ha, maba lamaba garanayo dee.
Waa dadka gadaal ka yimid. Hay.
Waa dadkan uun meelo yawgan dambe hadda maaragtay wax iska xoqoqonayo wey.
Ka soo baxay. Waayada qabiilo badan baa soo baxay la aqoonin.
Ha, anyway qofka Soomaaliga Soomaalinimadiisaa deeqda, Soomaalinimada ku deeqda.
Hay. Soomaalinimada deeqda. Halgamaagaagana waa inaad ixtiraamto.
Hagamaagaaga iyo qofka ehludiinka iyo qofka culummada iyo qofka wax u soo qabtay iyo madaxweyne, qofka waa inaad ixtiraamto, ixtiraam u muujiso wey.
Hay.
Soo wax gartay maa?
Waan gartay.
Hadda maalin dhaweyto iyo waxay dhaheen, waxay soo taxeen Facebooka, dad badan baa ku arkaan u malayn halka naga dhegaysanaya, Sayid Cabdulle Xasan Kawdi,
Hay. Hay. Ko.
Faarax Macalin, xildhibaan Faarax Macalin, laba soo maaha,
Hay. Hay.
guddoomiyaha Orolif Cabdiraxmaan Maadey, soo saddex maaha?
Hay. Ha.
War kuwii kale maad iigu dartaan, war shan Cali Dhaanti ku dareen.
Waxaa sidii soo kordhay. Hay.
Maya, dad caan ahay raadinayaan, dadka caan ay raadinayaan, Cali Dhaantay ku dareen, Faarax Macalin bay soo qaateen, Sayid Cabdulle Xasan bay soo qaateen.
Hay. Ha, ruux caan caana. Hay. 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 Cabdi Iley maalin markii soo ku ag sawiran.
War may Cabdile kuma jiro markaase.
Hay.
Adigu intii ugu caansanaa yay soo qaateen.
Hay.
Wadaadada Tolm Xasan baa ku jira mise anu ma garanayo.
Sheekh Cumar iyaa ku jira alman.
Maya, shan iyo lix bay soo qaateen.
Hay.
Facebook dad badan baa arkay, intaasaa laakiin ka xasuustaa.
Hay. Waan gartay.
Markaasi waxay ku hor qoreen hebel waa beel hebel oo ogaadeen maha asalkiisu, hebel waa bahalki, waa ree hebel, hebel waa ree Qansax, hebel waa kan, wixiisaas ku soo qorqoreen.
Hay. Hay. Hay.
Horta haddii ayna Soomaalida ka bixinin oo mar qofku Soomaali yahay, horta Soomaalida deeqda oo Soomaalida deeqda.
Muhiimadda Soomaalinimada waaye. Hay.
Qofka hore dadku waa dad islaama wey.
Hay.
Qabiilku ka dhashayna, dadkan qabiilkay ka dhasheenna haddii waa la yaqaanaa oo waa dad la yaqaana wey, cidina xoog ugama saari karto.
Ha. Cidina xoog ugama saari karto. Ha.
Laakiin inay halkaa intay ku gaadhsiiso aad dhahdo intii ugu muhiimsaneed ee ugu caansaneed dadkii labeenta ahaa qofba aad meel ka turto dhahdo waa hebel waa kan qaar Oromo aad u geliso,
Maba ahaba. Soomaalida iyadoo markeeda horeba laangaab ahayd yaani waxba haddana soo galeen.
waxba isuma ogolee.
Ha.
Horta waxay tilmaamaysaa Soomaalidu in uun qabiil Ilaahay ka daba riday oo iska cuqdadaysan yihiin.
Ha.
Mida kale war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegayaaba.
Hay. Hay.
Hadda ka hor baan qolo Soomaali ah yaa waxaan ku uri hal iga qora, hal hee iga qora.
Hay. Hay. Iga qoraa tiri. Hay.
Haddaad aragto qof Soomaali ah, u fiirsada, qof Soomaali ah oo ku dhahaya tusaale ahaan beelaha waaweyn ee hadda la yaqaano, ku dhahaya annaga ree hebel ah, haddaad aragto qofkaasi waa ku dhex jiri, wuu ku dhex jiraa mooyaane oo awowgii iyo aabihii iyo saxdii asalkii maaha.
Hay. Ha. Ha. Kusoo dhex galay. Saxdii maaha. Hay.
Qofku markuu asalkii yahay isku kalsoon yahay, weligii soo hada qaadi maayo inuu qabiilkaas aan dhihi maayo, waqti maba gelinayaba.
Hay. Kuma waxaa waqti ma geliyaba. Hay. Laakiin nin difaac ku jira.
Laakiin haddaad aragto, annaga ree hebel, annaga ree Qansax, annaga Landheer, haddaad aragto ninkaas ama gabadhaas dib u raaca, asalkoodii maaha qabiilkaa uu sheeganayo.
Ha. Ha.
Nin haddaad aragto asagana le heer hebel ma aha iyo ninkaas halgamaa ma ahayn iyo ninka ku mashquulsan haddaad aragto, waa qof asagana cuqdadaysan oon meel gaadhaynin.
Oo dad kale ku mashquulsan. Waan gartay.
Qof cuqdadaysan hadduu cuqdaysayna meel ma gaadhayo.
Hay.
Annaga Soomaalida waxaan leenahay Soomaalidu waa dad islaama, waa dad walaala ah.
Hay.
Qof walbaba meesha uu ka dhashay isagu ma dooranayna, Ilaahay baa u dooray.
Ha lagu ixtiraamo. Hay.
Soo wax gartay maaha?
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay qof walba deegaankaagii iyo dadka aad ka dhalatay iyo diintaadu ha ku deeqdo.
Ha. Ha ku deeqdo.
Hebel ma halkaa ma aha, hebel halgamaa ma ahayn, hebel war waxaasi waa wax magarata Soomaali dib ride wey.
Waan gartay.
Intaasina waa Soomaalida karbaashkeeda, weliba kuwa khaldan wey, kuwa khaldan ee qabyaaladu madaxa martay ayaan fariintan halkan uga diraynaa.
Hay. Hay. Yaan u diraynaa. Hay.
Waxaan rabaa si kooban mucaaradka dalka Soomaaliya inaad uga hadasho.
Ha.
Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaan rabaa inaad uga hadasho.
Ha. Yo, xalay habeennimadii xalay ahayd waxaa shiray mucaaradka Soomaaliya shiray.
Maxay sheegeen?
Mucaaradka ma weliba mucaarad badan baa maqanaya, laakiin dee kooxaha hadda jooga ee ugu horeeya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Saacid, way badan yihiin. Guddoomiyaal hore oo sida madaxweyneyaal hore sida Sheekh Sharif Sakiin, way badnaayeen. Marka waxay soo saareen maadaama maalinta Arbacadaha la madalan yahay, shir waxaa dhici doona shirweynaha uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan shaaciyey ka horey oo mucaaradka iyo dowladdu oo ay mucaaradku codsadeen. Mucaaradka markay shireen waxyaabaha ay la soo shirtegayaan ayay sheegeen. Waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uuna farxad gelin doonin waxa ay la soo shirtageen shirka. Marka ayaga dowladda dhex maraya waxay sheegeen in shirkaasi ay kasoo qaybgelayaan xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho iyo danjiraha Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo James Swan, oo ninka dee sida gaarka dalka u maamula ah, dalka baad moodid inuu gacanta ku hayo, Xasan uuna hadalkaba kasoo laabi karin, iyo safiiro ay qariyeen magacyadooda oo malinka Imaaraadku inuu qayb ka yahay ay sheegeen inuu kasoo qayb galay. Waana maalinta Arbacada inuu soo aadan. Marka ajendayaasha wataan waxaa waaye wuxuu Xasan waa hore meel ku laalay oo Xasan waa hore dagaal uu ku qaaday yay wataan.
Maxaa ka mid?
Waxaa kow ka mid ah dastuurkii in laga laabto oo Xasan burburiyey. Dastuurkii wuu burburiyey dheen Xasan. Rooblaas si toos uga hadlay, wuxuu yidhi dastuurkii la burburiyey ee dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey ee dowladnimadii Soomaaliya soo jiray ee qorisu dhiibkeed lagu kala diray inaanu soo celina rabnaa. Cid qaadi karta ama dastuurka burburin kartana maba jirto buu totally. Dastuurka wuxuu yidhi waa dastuur een maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed ayagoo qof walba oo Soomaali uu qof matalayo la ansixiyey, laakiin shakhsiyaad xil baan haynaa leh iyo kooxa baarlamaan ay lacag siin ma bedeli karaan. Dastuurka waxaa bedeli kara baa la yidhi shacabka Soomaaliyeed cod u qaada, shacabka Soomaaliyeed oo voodkooda la cod ra'yi ururin laga sameeyo yaa bedeli kara oo dhihi kara dastuurka maan haysanay 30 sano kusoo dhaqmaynay, ma iska bedelaa, kaasaan wadanaa ma ku bedelaa. Laakiin Xasan ma bedeli kara dheen mucaaradku, doorashana kuma geli kara dastuur baan bedelay. Midaasi ama madaxweyne soo socda ha yimaado ama asagana ha ahaado, madaxweyne bedeli kara ma balan ilaa cod shacabka la geliyo.
Oo kow.
Qodob kaa waxayba ka dhigeen balaazimba ama madaxweyne soo socda ha yimaado, waa in cod maamul goboleedyada iyo dowladda laisku raacsan yahay ee maamul goboleedkaas halkaa geeyo, vote lasoo ururiyo, ka loo guurayana ku la qoray oo khuburo Soomaaliyeed oo maamul iyo dowlad iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo culimaba ka socota ay qoreen in asna lagu bedelayo dadka loo bandhigayo. Horta meesha waxaa inay si fiican nimanka ay uga istiraatiijiyad uga samaysteen ayaa sababta Xasan dood uma helayo. Keligii baa bedelay baarlamaankan horgeeyey. Haddiiba lagu yidhi Soomaali heshiis kuma ah waxaad bedeshay, meel u dhaqaaqa male.
Waa qodob.
War Rooble weliban wuxuu yidhi hadduu isku adkeeyo waanu xabad baanu ku ridaynaa buu yidhi.
Waa qodob.
Ma fahantay? Qodob kale waxaa waaye inay dhaheen Xasan waa xisbi, cid kastoo xisbigaa kugula jirta hal qof baa shirka ka iman kara.
Hey.
Waa nin kasta oo xisbigan ku biiray xisbiga dad waxaa isu imanaya ra'yi ururin xisbiyo kala duwan ka kala imanaya, ummado kale, maamul goboleedyo aan adiga kaa tirsanan oo qurigoodu dad bay xukumaan, deegaan bay xukumaan, laakiin xisbiga dhexdiisa hal qof maa la ogolyahay. Ama Xasan ha yimaad ama Xabsaan yimaad ama Qoorqoor soo dirsada
Ama lafta gareen.
ama Lafta Gareen soo dirsada.
Hey.
Midaan ayaga waa shuruud adag oo odayga Xasana waxaad moodaa inuu odayga waxaad moodaa la talin fiican inuu lahayn. Waxyaabaha aad samaynayso waa inaad marka hore aad dadka kula talintaa aad dood ka geliso dhahdo war kuwa aan isqaban doono ama fagaarahaas kugu iman doono xujada hadday keeno xujadan kaga jawaabna waa inaad keento.
Waayahay.
Xasan xagaan ay kasoo xirantaad moodaa. Sidoo kale shuruudda waxay ku xidhan beesha caalamka inay kasoo qayb gasho inta una shirweynaha dhicin waaya. Haddana waxaa doodda ay ka dhigeen kuwa madaxda maqan bay dheheen, magaca may dhibin, madaxda maqan ee sida Puntland oo kale waa inay yimaadaan bay dheheen oo shirkaasi laazim ay tahay. Sababto annagu ma imanayna, shirre ma furmi karo ayadoo madaxda la qancinin, ragga maqan oo lasoo qancinin. Marka howlo waaweyn baa socda fargooda.
Waayahay, baa socda. Waayahay. Daawadayaal, barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. Haddii Eebbe kuusama ogol yahay. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Nolol way diideen laftigooda, sida xogtu ay soo gaadhayso, inay gebi ahaanba ay ka qayb galaan shirkaasi, oo waxa uu diideen baa layidhi in Rooblaba ahni iyo Cabdirashiid ra'iisul wasaarihii hore ninkii Xalweyste lagu magacaabi jiray iyo haddii Eebbahay kuusoo ogolyahay Saacid oo aan isaga waxba la joogin, raggaa inay iska soo akraamsadaan buu diiday. Marka ani laftigayga waan la hayaa raggaas, waxa weeyaan waa rag iska un maaragtay aan hadda isku meel rag ka daaqsan karaba ma aha. Marka waxa weeyaan inay qolada Nabad iyo Nolol ay diidaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Barnaamijka sii shargaraynta ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dad ugu kulmi doono mid ka mid la madaxaan kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.